Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Waa anigoo walaashii Naciime Axmed iyo maanta iyo qiso kaloo cusub, insha Allah. Maanta qisadeena xagee ku saabsanta? Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay qiso dil ah oo ka dhacday UK, insha Allah. Qisada intaan u gudagelin, maasha Allah, asxaabta waxaa idinka rabaa inaad subscribe-ta noo saartaan oo hore noo wadaan oo kunkana gaarsiisaan. Haddaa hore noola joogtayna, subscribe, like-ta iyo share-ta, commentiga nagula wadaag waxay fikradaha, insha Allah. Aan qisadeena u gudagalno. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dil, saa idiin sheegay. Waxaana waaye gabar yar oo Joy Morgan la dhaho, UK ku nooleed. Gabar yar oo maasha Allah farxad badan oo dadka jecel yihiin oo maasha Allah ay ahayd oo aada loo jecel yahay oo farxaanad ah oo waxaan ku furfuran oo kaala arag ah. Gabadhii marka maxaa ku dhacay? 8 sano markay gabadhi jirtay waxaa dhintay adeerkeeda oo aad dadka u jecleed, aada u jecleed, maasha Allah, isku fiicnaa, aada iskugu dhawaayeen baa dhintay. Adeerkeed markuu dhintay 8 jir bay ahayd. Haddana 10 jir markay ahayd, step fatherkeeda oo hooyadeed qabay oo cadaan ah, ayada gabar madow ahayd, aabaheedna, hooyadeed aabaheedna ayaga dhan familka madoobay ahayd, laakiin step fatherkeeda nin cadaan ahaa oo ilmo cadaan la dhashay, hooyadeed dhashay. Marka ninkii cadaanka step fatherkeeda ahaana waa kusoo xigay. 10 jir markay ayadoo dhintay. Maxaa kusoo xigay haddana? 16 markay jirtay waxaa dhintay aabaheeda, isdilay. Aabaheed markuu isdilay, intaasoo dhimashaha marka iskugu xigsatay, gabadhii depression ay qaaday. Ayadii dhan waxay dareentay macnaha ciriiri ciriiri. Teenagerna way iska ahayd marka hooyadeeda, laakiin la nooleed. Maalinkii dambe waxay istiraaday, marka murugtan iyo waxa iskaba baabi'isid, macnaha farxad meelaa ka heshid, bal wax lee raadiya istiri. Laptopkeeda soo qaadatay, internetka waxay ka raadinaysa marka wax ay yani farxad ka hesho, waxaas camal ay raadinaysay. Waxay marka heshay meel, waxay heshay meel oo kaniisad ah, oo kaniisado waaye badan oo faracyo badan ay leedahay Mareykan, UK, kulli way ku leedahay faracyo, laakiin ayada markaas midda UK aheeda la xiriirtay. Kaniisadii markaa heshay waa la xiriirtay. Kaniisadii bay la xiriiri jirtay, muddo dhan bay la xiriireysay, xiriir la yeelato kaala arago oy lasoo xiriirayeen. Hooyadeed marka waxba kama oga waxaan. Markii dambeeto gabadhii waxaa la arkay dabeecadeeda isbedeshay, behaviorkeeda nooc kale noqday, oo dadka la dagaalaysa, oo maxaa la dhihi jiray, dhehayso: "Wasaq baad tihiin idinka, waxaad tihiin dad dambiilayaalaad tihiin, dad oo waxaad tihiin dembi iyo balaayo kaliya oo nadiif aheen oo wasaq ahaa tihiin." Ciyaaladii waxay leedahay ciyaalo xaaraan ahaa tihiin, walaalaheed ahaayo cadaankii madowga da iska dhaleenoo wax dadkii dhan nooc kale noqotay. Gabadhii dhan waa laga yaaba, war gabadha maxaa ku dhacay? Ilaan gabar maskaxdeeda wax laga soo buuxinayo waayo. Dadkaas waxay dhahaan way aaminaysaa, wax kale ma aaminayso. Gabadhii markii dabeecadeeda loo adkeysan waayo oo hooyada ayada marba isdagaalayaan, guriga dhan ay ka tagta. Markii dambe hooyada intay isdagaaleen guriga ka carartay. Guriga markay ka carartay gabadhii ee meelaha xoogaa homeless isaga warwareegaysa, maalinkii dambe shaqee heshay, shaqee apply garaysta, waa heshay. Shaqada markay heshay kabacdina jaamacadeeda iska bilowday, jaamacaday gashay. Jaamacaddii shaqadeedana way wadatay, jaamacaddii degtay. Marka halkaasay guri ka heshay, qol ka heshay, jaamacadda dhexdeeda degtay. Halkaasay waxna baranaysay, iskana shaqaysanaysay. Meesheediina way la xiriireysay kaniisadii, way la xiriireysay kaniisadii iyo balaayadii joogtay iyo wixii dhan ay ku dhex jirtay. Si ay ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay, hooyadeed iyana way u tegi jirtay oo waqtiga chance heshay way u tegi. Inkastoo xiriir fiican ee hooyadeed la lahayn oo close ay ku ahayn, laakiin haddana way u tegi jirtay. Maamada hooyadeed way xiriirin jirtay, way u tegi jirtay marmar bas. Gabadhii suddenly waa la waayay. Ayadii dhaqsi dhaqsala waa lagu waayayba gabadhi, hal maraa la waayay, ayadoo 2 bilood camal, 4 wiig camal ka maqan meeshii jaamacadda ay joogtay. Meeshii ilaan qolka ay deganeyd oo jaamacadda ka deganeed rentiya bixinaysa. Meeshii markii la waayay kiradii 2 bilooda, waxaa lasoo xiriiray gabdhihii la deganaay, ardaydii wixii lasoo xiriireen. Hooyadeeda lasoo xiriiray. Waxaa lagu dhahay: "Gabadhaadii ilaa 4 bilood may bixinin kira, may bixinin gabadhaadii, mana imaanin, maxaa ku dhacay?" Ayadana way yaabtay. Waxay tiraa: "Ilaa intaas anigana ma arag gabadheedii, gabadheeda xaggee aado? Anaga warka ma haynaa," la dhahay, "gabadhaadi bil yani kiradii xataa may bixinin." Way yaabtay maamadii. Booliskay u tagtay, way wargelisay. Waxay dhahday: "Gabadheedii ilaa 2 bilood waa la ahay, meeshiina may aadin, jaamacadiina waa kiradii 2 bilood waa lagu leeyay, jaamacaddii waa laiga soo wacay." Marka intee kale marka kaniisadda marka way ka war way macnaha way ka war heshay inay kaniisadii waxaas la xiriireysay. Meeshii kaniisaday tagtay. "Annaga maana aragaa," la dhahay. Waa laisku dhiidhiiba. "Annaga maana arag, shuqulku malihin baba, mar horaa noogu dambeysay, intee ka baxday?" Wuu Gabadhii marka kuwii kaniisada, maamadii kuwii kaniisadda ka shakisa, marka waxay tiraahday booliska, waxay ku tiraa kuwaan aan ka shakisanaa, aniga gabadheyda uga shakisana ayaga inay macnaha ay gabadheyda ayaga inay wax ku sameeyaan umaleyna, ma ka shakisanahay bas. Markaasaa adiga baaritaan iyo waxbaa la sameeyey. Baaritaanka sidii loo sameynaya, markii dambe kaniisadii haddana kusoo noqdeen kuwii kaniisadda, booliska u yimaadeen, waxay ku dhaheen gabadhii meeshii markii ugu dambeysay idinkaan ilagu ogaay gabadhii maxaa markii laisku wada keena dadkii dhan oo kaniisadii dadkii joog ka shaqeynaya laiskugu wada keena naaga iyo niman kaniisadda. Marka waxay leeyihiin waa kaniisad oo macnaha waxaa waaye oo yani ah, maxaa la dhihi jiray, isheeg, mutashadid ah, kuwa mutashadidiinta oo aada uga ad adag waayo, nooc kale ayaga dhan u dhaqmayaan. Waxay leeyihiin naagaha nimanka ma is dhex galayaan, naag iyo nin a isqabin ma isla seexan karaan, xaafad iyo guri islama joogi karaan, iskulama noolaan karaan. Yani mathalan waxyaalaha qaarkood ay sheegayaan waxyaalaha diinta Islaamka ay qabtoo kaleeto, sida dadka nin naag ajnabi kale ina yani isku soo dhawaan karin camal, naagaha iyo nimanka inay isdhex geli karin, waxyaalahaas oo dhan eeba iskaga mid yihiin. Marka waxaasay dhan ay aaminsanaayeen. Markaasa waxay dhaheen, marka dadkii dhan waa laiskugu keenay, naagahana waxaa la dhahayaa sister, nimankana sir a loogu yeeraa. Waa kulli waa la wada keenay. Waxaa la dhahaye waa la wareysanayaa. Waraysigii intii nin bay arkeen, marka waxoogaa aa laga dareema cabsi cabsi iyo welwel, isagoo indhaha saa dhadhahayo waa laga shakiyey. Marka ninkaa la qabtay, waa la wada, ayaga waa laga tegay, ninkaa la qabtay, xabsigaa la geeyey. Sheegaa la dhahay. Ahuu dha, aniga wax aan sameeyey alla abuurta ma jirto. Ninkii marka waxaa la dhahay, adee far kugu godan tahay, sheeg gabadhi meeshaa geysay iyo gabadhaas horta mataqaana. Aniga gabadha waa aqaana, laakiin waxba wax ma ku sameynin aniga gabadhaas, shuqulna kumale, meelay aaday meelay ka dhacdayna war uma haay, maraa iigu dambeyso wuu inkira adiga bas. Adig isaga xabsigaa lagu sii hay. Marka cadeymo kalaa la raadiyey, wax kalaa la raadiyey, asagiyaa marka haddana maxkamadaa la saara ayaa la dhahay. Ninkii cadeymo iyo waxbaa lagu helay oo laakiin saa-id u ahayn. Kabacdi waxaa la dhahay cadeymaha lagugu hayaa ee qiro gabadhiina adiga dishay, waryaa, haddii kale cadeymaha faraha lagaa saaraya, waxaa sameysoo dhan adiga. Markii maxkamadii la tagay wuxuu dhahay anaa dilay, laakiin wuu diiday inuu gabadha suu ku dilay iyo qaabkuu ku dilay iyo wuxuu ku dilay iyo waxaasoo dhan inuu sheego wuu diiday. Cadeymihii marka la helay waxaa kamid ahaa maalinkii uu dilay gabadhaas meeshii uu joogay uu ku dilay, macnaha taleefonkiisa aa laga helay, macnaha taleefonkiisa la dabagalay, meeshuu joogay maalinkaasa laga ogaaday, habeenkii meeshuu joogay wixii aa laga ogaaday. Marka waxyaalaha cadeymaha markii lagu helay baa la dhahay cadeymahaasaa lagugu haya, sheeg. Wuxuu dhahay waan dilay, laakiinse wuu diiday suu u dilay gabadhaas, madarooguu siiyey. Wuxuu dhahay gabadhaas ayadoo, wuxuu dhahay, kaniisada joogtaa maalin soo waday, waxaan keenay gurigaagaan ku geena inta dhahan soo wadaan gurigayga geeyey, islaanteedoo maqan, naagtiisa way maqneed, naagtiisiiyo gabadhana way is yaqaaneen oo isku fiicnaa, marmar gurigiisa way imaan jirtayoo naagtiisay caawin jirtayoo dad macnaha close isku aho isku fiican bay ahaayeen. Naagtii oo maqanoo ka faa'iidaysta marka gurigii geeya tiri. Gabadhii guriga muu geynin, madarooguusii ma la yaqaano, gabadhii gurigiisuu geeyey. 2 maalin oo ila joogtuu dhahay. Aniga gabadhi wax ma ku sameyn, 2 maalin ay joogtay, soofayga seexanaysa fadhiga, anna jiifkayga iska seexanayay, halkaasay joogtay. Kabacdina gabadhi waa iga tagtay. Adi markii cadeymihii lagu helna wuxuu dhahay anaa dilay. See u dishay? Wuu diiday inuu sheego. Maxaa ku dishay? Wuu diiday inuu sheego. Wixii dhan wuu diiday inuu sheego. 17 sano marka xariga ninkii lagu xukumay, maadaama dilkii uu qirtay, laakiin qaabkii u dilaayey iyo wuxuu ku dilay uusa sheeginin. 17 sano xarigaa lagu xukumay. Gabadhiina kiiskeedii halkaasoo ku xirmay. Waa la garan waayey marka wax alle wuxuu ku dilay gabadhaas iyo qaabkuu u dilay, madaroogu uu siiyey, miyuu ceejiyey, miyuu kufsaday? Horta inuu kufsaday waa loo maleynayaa, kufsi inuu ku jiro meesha, macnaha jirkeedii oo dee googo-ay oo gabadhii wixii oo meydkeedii oo waxaa la helay oo waa idiinsoo kala dhaafee. Markii meeshii oo uu joogay habeenkii oo meel bunto hoosteeda oo webi ah, meel biyo fadhiistaan oo tog maa la dhahaa meesha camalaa gabadhi meydkeeda laga helay. Mar dambe meydkeedii oo dee waxaa laga helay bac ku xiran oo dee googo-ay, muddaana kasoo wareegto soo maaha, wixii oo googo-ay wixii la helay. Marka gabadhii kolley kufsi inuu geystay waa iska dhici kartaa, qof oo 2 maalin ku haysto guriga ahayd.
Marka gabadhii laakiin wuxuu ku dilay iyo qaabkuu ku dilay iyo wuxuu ku sameeyey kulli waa diiday inuu sheego. Anaa diluu soo istaagay bas, wax kale ma sheegaayo bas. Isagiina sidii xabsi ku galay, gabadhiina kiiskeeda halkaasuu ku xirmay. Qisadeena marka intaasay noogu eg tahay. Intaa qiso kale ku kulmi doono, asxaabta, asalaamu calaykum.